Salaam saaxiibayaal, sidee tihiin? Qof walba inuu caafimaad qaba ayaan rajaynayaa. Bacdal xaalad iska waraysi, animigeen wuxuu inoo maraya iyadoo Lusheer iyo Log ay galayaan albaabka hoose ee guriga kadib markii ay ka maqleen codad yaab leh oo kasoo yeeraya. Qaybtan isla meesha ayay noogu bilaabanaysaa. Log iyo Lusheer albaabka ayay usii dhowaanayaan, codadkan aad ayay usii yeerayaan. Albaab gadaashiisa anaga waxaan ogaanaynaa gabar yaab leh inay xanuun la ooynayso, taasoo weliba ka yaabinaysa Log iyo Lusheer labadaba. Markuu maqla dhawaaqyada naxdinta leh, Lusheer wuxuu isweydiinayaa qof sii dhiman roomiya si qarsoodi ah u gala qaybta hoose ee gurigeena. Markii Log uu furay albaabka, wuxuu u dhaqaaqayaa qolka mugdiga ah si uu u iftiimiyo. Si kastaba ahaatee, markii uu adeegsaday sixirka iftiiminta, wuxuu arkayaa habeenay si cabsila kor loogu soo laalaadiyey, taasoo ka dhigaysa inuu cabsi la qeeliyo. Markii hore Lusheer wuxuu dib ugu cararayaa dhanka Log, isagoo weliba u malaynaya inay ruuxaan tahay. Markuu si dhow u eegana, wuxuu ogaanayaa derbigii inay suran tahay gabar yar oo weliba dabin lagu suray. Gabadha maskiinta waxay ka codsanaysaa labadooda hoos inay usoo dhigaan. Sidaa darteeda Log wuxuu si degdeg ah uga soo dejinayaa hoos, wuxuuna weydiinayaa haddii meel ka mid a jirkeeda uu dhaawacan yahay. Nasiib wanaag, gabadha si xun umaysan dhaawacmin, sidaa darteeda waxay Log ugu mahadcelinaysaa inuu badbaadiyey. Log wuxuu isweydiinayaa siday gabadhan ugu suurta gashay inay qaybta hoose ee gurigiisa ay ku xanibanto, laakiinse Lusheer wuxuu u sheegayaa in gabadhan uu ka fogaado, isagoo weliba u malaynaya inay tuug guriga usoo dhacay ay tahay. Si kastaba ahaatee, Log wuxuu diidayaa gabadhan inuu iska fogeeyey kadib markii uu arkay sida ay xaaladeeda u liidato. Marka hore wuxuu ogaanayaa gabadhan magaceeda in la yidhaahdo Milka, kadibna isaga iyo Lusheer ayaa isku soo bandhigayo. Markii uu weydiiyey sababta ay gurigiisa ugu soo dhex dhuumatay, Milka waxay u sharxaysaa inay raadinaysa oo keliya guri laga tagay oo ay seexato, balse aysan ogeyn inay iyaga halkaas ay ku nool yihiin. Nasiib dar, intaysan meel kale u dhaqaaqin, dabinka ayaa qabtay oo hawada dhex suray. Waxay sidoo kalenta u sheegaysaa inay tahay agoon uu awowgeedii daryeeli jiray, laakiinse awowgeeda waxaa loo khiyaameeyey deen, dhowaan ayuuna dhintay. Markuu taas maqleen, Log wuxuu isweydiinayaa haddii ay ka cararayso kuwii diinta ku lahaa si aysan iyada u adoonsanin. Si kastaba ahaatee, Milka madaxa ayay ruxaysaa. Lusheerna wuxuu sharxayaa in boqor Ereg uu baabi'iyey adoonsiga, sidaa darteeda kuwa diinta kule aysan u hanjabi karin. Log wuxuu dareemayaa inuu ku faraxsan yahay in Ereg uu boqor wanaagsan uu u yahay dalkiisa. Kadib wuxuu isweydiinayaa sida Milka ay ugu soo gashay qaybta hoose ee gurigiisa, maadaama aysan jirin meel laga soo gali karo oo banaanka ah. Waxay u sharxaysaa in qaybta hoose ee gurigan ee bulaacadaha ay ku xiran tahay marin qarsoon, taasoo u saamaxday inay si qarsoodi ah ay usoo gasho. Log si degdeg ah ayuu u huwiyey marinkii ay sheegtay, wuxuuna ogaanayaa in gebi ahaanba meeshaas uu iska indhatiray. Sanad badan uu keligiis uu dagaalamaya kadib, wuxuu iloobay xirfadiisii tacbirnimada ay ahayd inuu meel uu ka baaro dabinada ka hor inta uusan gudaha u dhaqaaqin. Si kastaba ahaatee, wuxuu xiiseynayaa sababta gurigan weyn uu leeyahay marin qarsoon si uu uga hortago dad kaleento aan loo baahnayn inay si qarsoodi ay usoo galaan. Wuxuu go'aansanayaa inuu xiro daloolka isku xiro qaybta hoose ee guriga iyo weliba marinka. Milka way dhoola cadaynaysaa iyadoo ku faraxsan inay ka caawiso inuu helo daloolka. Saddexdoodaba waxay galayaan marinka. Lusheerana waxa uu sheegayaa inuu aad ugu dheeryahay marinkan. Log sidoo kaleenta aad ayuu ula yaabaya, laakiinse xilligan wax jawaab ah uma haayo. Waxyar kadib waxay gaarayaan daloolka derbiga ee Milka ay kasoo gashay. Waxyar ka horna Milka halkan ayay ku dhuumanaysay weliba bulaacadaha. Markaas nasiib ayay u yeelatay inay duleelkan ay hesho. Markuu arkay in derbiga uu ku dumay hareeraha daloolka, Log wuxuu ogaanayaa inuu si fudud uu u dumay sababo la xiriira duugowga, sidaa darteeda gurigiisa uusan hadda khatar degdeg ah ugu jirin qof kaleenta inuu soo galo. Si kastaba ahaatee, Log wuxuu doonayaa inuu ogaado meesha uu marinka uu ku dhammaado, sidaa darteed wuxuu go'aansanayaa inuu sii socdo. Hor intaysan dhaqaaqin, Milka iyadoo weliba kalabalaabeynaysa ay Log weydiisanaysa haddii ay seexan karta marinkan degan, maadaama uu ka nadiifsan yahay bulaacadaha oo uu ka ammaan badan yahay meelaha dadka khatarta badan joogaan. Markuu taas maqlay, Log wuxuu sheegayaa inay go'aan ka qaadan doonaan kadib markii ay arkaan waxa ku yaala dhammaadka marinka. Milka madaxa ayay ruxaysaa, hore ayayna si degdeg ah ugu dhaqaaqaysaa si ay hoggaanka u qabato. Log ayaa istaajinaya isagoo uu sheegaya hore inay kala kulmi karto dabino, iyadana madaxa ayay ruxaysaa, weliba waxay umalaynaysaa in lasii dhahay hore usii dhaqaaq. Log wuxuu isweydiinaya sababtay hore usii dhaqaaqaysa, maadaama taasi ay keeni karta inay ku xanibanto ama ay si daran ay u dhaawacanto. Si uu u ilaalino, wuxuu go'aansanaya in hoggaanka isaga uu qabto, iyada iyo weliba Lusheerana ay gadaashiisa ay soo raacaan. Markuu sidaas uu soo jeediyey, Milka waxay isweydiinaysaa sababta uusan ugu sii riixin inay hore ay usii socoto, maadaama maskaxdeeda ay ku jirto haddii ay la kulmaan dabino khatar ah iyada inay dhaawacmayso, halka iyaga ay baxsan karaan. Hadalkaas naxdintan Log markii uu maqlay, wuxuu gabadheer u xaqiijinaya inuusan weligiis ilmo gaashaan ahaan u adeegsan doonin. Milka way la yaabaysaa markay taas maqasho, maadaama nolosheeda oo dhan ay arkaysay oo keliya dad taajir ah oo masaakiinta uga faa'iidaysanaya danahooda. Kadib waxay ogaanaysaa Log inuu yahay nin taajir ah oo wanaagsan, waxayna go'aansanaysaa inay aaminto. Intaa waxaa dheer, Log wuxuu uu sheegayaa inuu yahay tacabirle khibrad badan leh, sidaa darteeda uu si fudud uga fogaan karo dabinada. Markay taas maqasho, waxay ku farxaysaa inay aragta awooddiisa. Socod dheer kadib waxay gaarayaan dhammaadka marinka, kaasoo weliba u muuqday meel aan laga soo gudbi karin. Si kastaba ahaatee, Log iyo Lusheer labadaba waxay dareemi karaan in wax uu ka dambeeya derbigan, kaas oo lagu xiray shaabad sixir ah. Maadaama derbigan si aad ah loo ilaaliyey, Log wuxuu soo jeedinayaa qolka ka dambeeya inuu ku jiri karo wax gaar ah, sida khasnad in lagu qariyo oo kaleento. Markii khasnad ay maqashay masaakiintii Milka ahayd, aad ay u farxaysaa, iyadoo weliba isdhees ugu dambeyntii taajir ayaad noqon doontaa. Maadaama aysan jirin hab lagu ogaan kara iyaga oo aan gudaha gelin, Log wuxuu baaray shaabadda sixirka ah, wuxuuna ku jebiyey sixirka baabi'inta. Markii shaabadii jabtay, derbigii wuxuu u burburay qeybo yaryar, taasoo u horseeday qol si yaab leh loo yaqaan. Lusheer wuu yaabay, halka Milka ay maskaxdeeda ay ku jirto qolkan maadaama uu maran yahay waa seexan karaa. Si kastaba ahaatee, Log wuxuu xasuusiyey guriga inay u badan tahay inay cid ay degan tahay, maadaama dadka degan aysan ka warqabin marinada qarsoon. Sidoo kaleenta xitaa guriga haddii uu maran yahay, weli sharci dare ayay noqon lahayd in la seexdo, maadaama aan ogolaansho sharci ah la haysan. Sikadiisa waxay maqlaayeen tallaabooyin kusoo wajahan qolka, sidaa darteeda dhammaantood waxay ku dhuumanayaan fadhiga gadaashiisa. Kadib albaabkii ayaa furmay, waxaana qolka ka dhex yeeray codka Erig. Isla markiiba Log wuu istaagay, isagoo weliba garanaya in meeshan ay ahayd gurigii saaxiibkiisa intii oo dhan. Erig wuu la yaabay inuu arko, halka Log.
Uu isweydiinaya sababta waardiyayaasha boqorka aysan u imaan qolkan inay hubiyaan. Markuu taas maqlay, Erig wuxuu u sharxayaa in qolkan uu aad ugu dhow yahay qolkiisa jiifka, sidaa darteed uu isaga uu u yimid inuu hubiyo. Log raaligelin ayuu ka bixinayaa soo gelitaanka guriga, weliba si lama filaan ah, kahor intuusan Milka iyo Lusheer uusan u sheegin inay soo bixi karaan. Markuu arkay labadooda, Erig wuxuu aqoonsaday Lusheera, laakiinse Milka muusan aqoonsanin. Sidaa darteed Log madaxa ayuu u salaxay isagoo weliba baray. Erig madaxa ayuu raxay isagoo aqbalay iyada, isagoo aan wax su'aal kalenta weydiinin. Kadib dhammaantooda way fariisteen. Logna wuxuu u sharxayaa inay si kama ay ugu soo galeen marinka qarsoon. Markuu taas maqlay, Erig madaxa ayuu ruxay. Logna wuxuu ogaanayaa inuusan aad ula yaabin. Erig wuxuu u sheegayaa inuu horey uu ogaa sheekada ka dambeysa marinka qarsoon, balse ay aad u ceeb badan tahay inuu cod dheer uu ku sharxo. Waxaa soo baxday in awowgii Erig uu lahaa gabar uu si qarsoodi uu u jeclaa, sidaa darteed wuxuu qasrigiisa iyo weliba gurigeeda waasac uu ku xiray marin qarsoon si aysan boqoradda u ogaan. Gabadha uu boqorkii hore uu jeclaa waxay ahayd baroonad carmal ah oo ninkeedii uu dhintay, halka wiilkeedana uu ka guursaday qoys sharaf leh oo weliba darajo ahaan ka sareeya, taasoo weliba ka dhigtay inay keligeed noolaato. Markii boqorkii iyo baroonadii ay dhinteen, albaabka laga soo galay qasriga waxaa lagu xiray shaabad sixir ah ilaa uu Loog uu ka jibiyey. Markuu sheekadan maqlay, Loog wax walba wuu fahmay, wuxuuna Erig weydiiyey haddii uu doonay inuu marinkan oo dhan uu xiro. Si kastaba ahaatee, Erig dhib uma arko in marinka gurigiisa uu ku xirnaado, maadaama ay taasi kordhinaysa ammaanka guriga oo keliya. Loog madaxa ayuu ruxay, kadibna wuxuu xiray daloolkii uu sameeyey jabintii shaabadii sixirka ahayd. Kadib markii uu isu diyaarinayay inuu gurigiisa uu ku laabto, Milka waxay bilowday inay seexato gidaar qabow ah agtiisa, isagoo weliba uu damqanaya gabadha maskiinta ah. Loog wuu qaaday, wuxuuna bilaabay inuu gurigiisa uu u qaado. Lusheer sidoo kale intuu u damqaday gabadha yar, isagoo og in keligeed ay waddooyinka ay ku nooshahay, wuxuu tilmaamay mirihii ay soo wadatay, isagoo u sheegay inay dhanaan yihiin oo aysan weli bislaan. Lusheer markuu arkay xaaladda quusta ah ee gabadha, wuxuu Loog ka baryay inuu gurigooda waasaca uu u ogolaaday inay ku noolaato. Hadalkiisa markii uu maqlo, Loog wuu dhowl cadeeyey, isagoo weliba sheegay inuusan markii horeba uusan qorshaynayn inuu ka tago Milka. Lusheer oo ku faraxsan inuu taas maqlo ayaa raacay. Waxyar kadibna waxay ku noqdeen guriga, halkaasoo Loog uu Milka ugu diyaariyey sariir iyada gaar u ah. Subaxdii xigtay, gabadhii yaraad way soo toostay kadib markii hurdo raaxa leh ay qaadatay, weliba iyadoo la yaaban goobta cusub ay joogto. Waxay ka soo baxday qolkeeda si ay dhismaha u sahmiso, waxayna is aragtay iyadoo ku jirta guri kaleento oo aad u weyn. Waxay isweydiinaysay inay weli ay ku jirto qolka Erig. Kadib caloosheeda ayaa si xoog leh u guuxday, sidaa darteed waxay go'aansanaysaa cunto inay raadsato. Si kastaba ahaatee, markaas ayay ogaanaysaa in xayawaan kaleenta oo si xoog leh ugu guuxayo horteeda. Gaab ayuu ahaa, taasoo u malaynaya inay tahay tuug, maadaama uusan aqoonsanin gabadha. Milka waxay bilaabaysaa inay khayliso, taasoo soo toosinaysa dhammaan dadkii guriga joogay. Waxyar kadibna Loog ayaa soo ordaayo, wuxuuna Gaab u sheegayaa inuu gabadha maskiinta ah uu sii daayo. Kadib markii yeygii uu sii daeyey, Milka waxay isweydiinaysaa meesha ay joogto. Lusheer iyo gabdhihii kaleento oo la yaabay buuqa ayaa iyagana madaxa kasoo bixiyey qolalkooda. Maadaama gabdhihii kale aysan aqoonin iyada, Loog ayaa Milka baray, wuxuuna u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ee gurigooda waasac ah ay ku noolaan doonto. Marka taas ay maqashay, Milka way yaabtay, halka gabdhihii kaleenta si aan labalabayn ahayn ay u aqbaleen. Maadaama gabadha yar ay dareemi lahayd inay ku eedeysan tahay in guriga ay si bilaash ah ay ku joogto, Loog wuxuu go'aansaday inuu u xilsaaro nadiifinta guriga. Milkana way dhoola cadaynaysaa iyadoo ku faraxsan in shaqadeeda ay ku kasbato in gurigan wanaagsan ay ku noolaato. Si ay u bilowda, Loog wuxuu u sheegay in Lusheer ay caawimaad weydiisato, kaasoo sidoo kaleenta ku farxay kusoo biirista xubin cusub oo qoyska ah. Kadib dhammaantood waxay ogaadeen in Milka ay gaajaysan tahay, sidaa darteed si degdeg ah ayay quraac u diyaariyeen. Waxyar kadib Goorin ayaa u yimid inuu qof walba uu la quraacdo. Intii dadka waaweyn ay sheekaysanayeen, Milka waxay ku raaxaysanaysay cunto sharaf leh oo heer sare ah. Waa kadib markii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay cuni jirtay hilib qurmay iyo weliba miro aan bislaan. Gabadhii yareed aad ayay ugu farxaday inay dhadhamiso cuntooyinkan qaaliga ah. Markii Goorin uu ogaaday marinka qarsoon ee gurigan, wuxuu ugu dambeyntii fahmay sababta gurigan uu u leeyahay munaarad waardiye oo laga shakisan yahay. Loog wuxuu sharxay inuu xoojin doono darbiyada marankii hore, islamarkaana uu xiri doono daloolka ku xira bulaacadaha. Goorin wuxuu isweydiinayaa waxa uu ka yeeli doono albaabka laga gala qasriga boqortooyada, sidaa darteed wuxuu uu sheegayaa inuu halkaas uu ku rakabi doono albaab la xiri karo. Maadaama Erig uu doonaya in marinka uu furnaado, waxaa wanaagsan in labada dhinac ay helaan meel degdeg looga baxo. Si kastaba ahaatee, Shii waxay isweydiinaysaa sababta baroonada ay dabin ugu rakabtay dhinaceeda marinka qarsoon. Sidaa darteed Loog wuxuu soo xasuusinayaa inay u badan tahay inay rabtay inay dadka aan loo baahnayn sida boqoradda ay ka fogeyso. Meel u dhow, Milka iyadoo cuntadeeda ay ku raaxaysanaysa, Jilis ayaa weydiinaysa haddii ay wax kaleento ay rabto. Milka way farxaysaa, madaxa ayayna ruxaysaa, waxayna dhahaysaa: "Walaashay iga weyn oo i weydiinaysa wax kaleento inaan rabo." Markay maqashay ereydaas macmacaan ee walaashay lagu dhahaayo, qalbiga Jilis jecel ayaa ku buuxsameeyey, waxayna bilaabaysaa inay si kasii badan ay u daryeesho. Kadib Shii iyo Goorin waxay isu diyaarinayaan inay aadaan gildiga tacabirayaasha. Sidaa darteeda Loog wuxuu u sheegayaa in Jini iyo weliba Ario salaam ugu keenaan. Intii ay isu diyaarinayeen inay baxaan, Milka waxay rabtay inay bilowdo nadiifinta, laakiinse Lusheer wuxuu u sheegayaa inaysan weli soo iibsan agabkii nadiifinta. Maadaama ay sidaas tahay, Loog wuxuu u sheegaya inay isaga ay raacaan si ay suuqa ugu soo iibsadaan agabka nadiifinta. Waxyar kadib waxay imaanayaan suuqa, halkaasoo Lusheer Loog uu u kaxeenaya goob lagu gado dhagaxyada si ay u hagaajiyaan derbigii jabay. Intii Loog uu heshiiska la macaamilayay iibiyaha dhagaxa, wuxuu Milka ka codsaday inay banaanka dukaanka ay kula sugto Gaab. Madaxa ayay ruxday, banaanka ayayna u fariisatay. Halkaas ayay ku aragtay dukaan yaala agabkii ay u baahnayd. Maadaama ay dhowaan iibsanayaan qalabka nadiifinta, Milka waxay keligeed u carartay inay soo eegto. Si kastaba ahaatay, intii dukaanka ay joogtay, nin yaab leh ayaa ugu yimid isagoo weliba niyad xun wataa. Waxyar kadib Loog iyo Jilis waxay kasoo baxeen dukaankii dhagaxa, laakiinse waxay ogaadeen in Milka ay meesha ka maqan tahay. Jilis waxay iibiyaha qalabka ka ogaatay in rag yaab leh ay Milka jiideen oo ay kaxaysteen. Sidaa darteed Loog wuxuu Gaab u sheegayaa inuu ursado raadkooda, isagoo Gaab gadaashiis Uga cararaya si uu ragga uu raaco. Milka waxaa la geeyey meel aysan ka baxsan karin, waxayna isweydiinaysaa sababta raggan ay dhibaato ay ugu haayaan. Sidaa darteed waxay u sheegayaan inay doonayaan inay deynta bixiso. Milka waxay xasuusinaysaa inay hore ay u qaateen gurigii awowgeedii dhintay, sidaa darteed aysan haysan wax kale oo ay ku bixiso. Waxay sidoo kalenta tilmaamtay in sargaal dowladeed uu deynta ka dhaafay. Nasiib daro, burcadda danka maysan gelin xaaladeeda, waxayna bilaabeen inay ugu hanjabaan inay lacagta bixiso. Nasiib wanaag, Log ayaa waqtigii ku habboonaa yimid. Mid ka mid a raggii ayaa weydiiyey haddii uu deynta isaga ka bixinayo, laakiinse Log wuxuu xasuusiyey inuusan iyada hal sinta aysan ku lahayn. Si kastaba ahaatee, ninka wuxuu diiday inuu sii daayo. Sidaa darteeda Log ayaa qalka jilibka ka dhuftay, ninkiina uu miir beelay. Kadibna wuxuu garaacay burcadii kaleento, halka Jilis ay Milka qalbiga u qaboojinaysay. Iyadoo ka xanaaqsan naxariis darada ragga, Log waxay u sheegtay inuu xabsiga uu u diro. Si kastaba ahaatee, wuxuu u sheegay inay sugto intuu wax ka hubinayo ka hor intuusan xabsiga uu u dirin. Kadib wuxuu adeegsaday sixirka dhalanteedka ah si uu uga ekaado burcad maxalli ah. Isagoo weliba cod xanaaqsan ku hadlaya, wuxuu hogaamiyey burcadda weydiiyey sababta ay dhib ugu abuurayaan dhulkiisa. Ninka wuxuu u sheegay inuu keliya raacayay amarada Master Kafiina oo ah lacag amaahayaha weyn ee ka shaqeeya xaafadaha saboolka ah. Dhab ahaantii, Kafiina wuxuu rabay in raggan ay qabtaan Milka oo ay adoonsi ahaan u iibiyaan, maadaama ay ogaayeen inaysan awoodin inay deynta iska bixiso. Markuu taas uu ogaaday Log, ninkii wuu suuxinayaa, kadibna booliska ayuu wacayaa. Markii booliska ay yimaadeen, waxay sharxayaan Master Kafiina inuu dhab ahaantii yahay qof aad u khatar ah, inkasta uu yahay oo keliya lacag amaahiye oo ka shaqeeya xaafadaha saboolka ah. Mohan wuxuu jeclaan lahaa muuqaalka like inaad saarta haddii aad hilmaamtay. Kafiin wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay ciidan gaar ah oo u fuliyey amradiisa. Intaa waxaa dheer, wuxuu xiriir leeyahay dadka madaxda ah ee magaalada, sidaa darteed weligiis looma xirin dembiyadiisa. In kaleento, guriga weyn ee Kafiin wuxuu ogaanayaa in raggiisii la xiray kadib markii dhibaato ay la galeen Tacabirle. Maadaama uu Tacabirle garaacay, wuxuu go'aansaday inuusan arrinta sii dabagelin si aysan dhibaato ugu dhex dhalan galdiga tacabirlayaasha. Hadda wuxuu raggiisa ku amray inay addoommadooda meel kale ay u qaadaan. Kadib wuxuu u yeeray laba calooshood u shaqaystayaal ah oo darajada sii wata si ay raggiisa ay u ilaaliyaan inta ay addoommada qaadayaan. Markii magacyadooda loo yeeray, labada calooshood u shaqaystayaasha ah way saxeen, iyadoo u sharxay inay hore ay u ahaayeen darajada C marka galdiga uu ka mamnuucay. Si kastaba ahaatee, sannado tababar ah kadib waxay noqdeen kuwo xoogooda uu ku filan yahay in loo aqoonsado halyeeyada darajada B ah. Sidaa darteed waxay ku kalsoon yihiin inay ka adkaan karaan tacabirle kasta oo jidkooda soo gala. Habeenkaas dambe, iyadoo raggiisa Kafiina ay diyaarinayeen safarka addoommada, Log ayaa u yimid si uu ula kulmo Kafiin. Raggiisa wuxuu ku amray inay qabtaan, laakiinse si fudud ayuu dhammaantoodii uga adkaaday. Iyadoo Kafiin uu la yaaban yahay xooggiisa, labada calooshood u shaqaystayaasha ah ee darajada B wata ayaa si kalsooni leh usoo baxay si ay isaga ula dagaalamaan. Isla markaas Jia iyo Jelis ayaa soo muuqday, iyagoo weliba diyaar u ah inay Log ay ka caawiyaan la dagaalanka dambiilayaasha karaahiyada ah. Animegeena qaybtiisa toddobaad halkaas ayay kusoo dhammaanaysaa. Mohan wuxuu idin xasuusinayaa muuqaalka like inaad saartaan, haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biirtaan oo aad subscribe saartaan. Sidoo kaleenta falcelintiinu waa muhiim, sidaa darteeda qof walba qaybta comment ha kusoo qoro fikirkiisa. Nabadgeliyo, jajaw.